Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum khiyaare. Barnaamijkeena Siirada Nabiga xalqadiisa 45aad. Waxaan ka cudurdaaranayaa hakadka muuqaaladeenii maalmaha naga galay oo aan mar dambe nagu soo laaban doonin insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa marxaladdii u dambeysay kana mid ahayd cahdigii nebinimada, islaamadii Al Ansaar reer Almadiina. Ka hor intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteena nagu xiran. Aan gudagalno. Qabiilada Al Aws iyo Al Khasraj waxay deganaayeen magaalada Almadiina oo markaas la oran jiray Yathrib. Waxaa kaloo Almadiina la deganaa Yuhuud. Yuhuuddu waxay ugu faani jireen Al Aws iyo Al Khasraj oo ahaa dad mushrikiin ah oo asnaamta caabuda. Iyagoo Yuhuuddu inay diin leeyihiin, aysan ahayn mushrikiin sanamyada caabuda. Yuhuuddu waxay oran jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saari doonaa nebi, kadibna wuxuu noogu kaalmeyn doonaa inaan idinka rayoon. Saas darteed Aws Al Khasraj iyo Khasraj waxay ogaayeen inay jirto diin iyo risaalo samawi ah, waxayna aad u jeclaayeen inay mar ka harto faafaanka Yuhuudda oo mar waliba ugu faanaysay inay diin leeyihiin iyaguna aysan diin lahayn. Sanadkii 11aad kadib saaradii nebiga, asagoo nebigu diinta ugu yeeraya qabiilada Carabta ahaa oo yimid xajka, wuxuu la kulmay lix nin oo reer Khasraj ah. Waxaa ka mid ahaa Ascad ibnu Zuraara iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi. Markaas ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasallam u bandhigay iyaguna diinta Ilaahay. Markay dhegeysteen nebiga hadalkiisii kadib, waxay isku yiraahdeen, waa inaan ogaanaa, Ilaahay baan ku dhaaranay, ninkan inuu yahay nebigii Yahuuddu nagu gulguuli jirtay, ayna dhihi jirtay waa la soo saari doonaa, ee waa inaysan idinkaga hormarin, waa inaan raacnaa oon rumeynaa. Kadib ayaa Ilaahay u furay qalbigoodii diinta, waxayna rumeeyeen nebiga. Markay u noqdeen Almadiina lixdii nin waxay bilaabeen inay dadkooda diinta ugu yeeraan ilaa uu islaamka ku fiday dhexdooda. Aqal walba oo ku yaala Almadiina waxaa gaaray islaamka, khabarka nebiga iyo dacwadiisa cusub.